Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo khudbad xasaasi ah ka jeediyay shirka Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Xamse ayaa shirka ka dhex sheegay in Itoobiya ay si bareer ah ugu soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana khatar amni gelisay gobolka. Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa khatar xooggan oo kaga imaanaysa falalkii ugu dambeeyay Itoobiya, kuwaasi oo si bareer ah uga hor imaanaya sharafta iyo madax bannaanida dhulkeena, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse. Sidoo kale wuxuu Itoobiya ku eedeeyay inay samaysay isku day aan laga fiirsan oo ay ku doonaysa in ay qayb ka mid ah Soomaaliya ku darsato dhulkeeda, sida uu hadalka u dhigay. Isku dayga Itoobiya ay ku doonaysay in ay ku darsato qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya iyada oo loogu soo gambanayo helitaanka marin biyood waa arrin sharci darro ah oo aan loo baahnayn, ayuu yiri mar kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in heshiiska uu Abiy Axmed la galay Somaliland uu halis ku yahay jiritaanka qarannimada Soomaaliya, taasina ay diiday dowladda federaalka. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa ku sheegay in markii hore dekedaha Soomaaliya ay u furnaayeen Itoobiya iyada oo loo marayo iskaashiga dhanka ganacsiga, balse hadda arrintaasi ay meesha ka baxday, Itoobiyana ay ku kacday xadgudub weyn. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli ay halkeedii tahay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana fashil kusoo dhammaaday wadahadallo ay horey ugu yeesheen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga.